Ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu. Tababaro dhowray ahaayeen dabcan. Kanna waxaynu ugu talagalnay in gaar la waajaho dadka damaca siyaasadeed ku jiro ee doonaya doorashada inagu soo foolka leh ee golaha deegaanka inay ka qayb qaataan. Tababarkanna ujeeddadiisu waxay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda hogaamineed ee dadka damaca siyaasadeed leh, xirfadahooda hogaamineed iyo kuwa maamul iyo maarayneed iyo waxaa loo yaqaano advocacyga ama cambaynka iyo sida cid loo abaabulo. Dabcanna waa mawduuc aada iyo aada u muhiima oo aan jecel nahay inaad ka faa'iidaysan doontaan in badan. Waxaan ku soo dhaweynayaa isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal, Farduush Sheekh Siciid Sheekh Xasan.
Martida ama dadyowgii maxay hayday aan u fidinay invitationka ee naga soo ajiibay, aad baan ugu mahadnaqaynaa sida sharafta mudan ee naga soo qayb gasheen programkan ku saabsanaa hogaaminta iyo maareynta iyo abaabulka sidii kor loogu qaadi lahaa haweenka waqti xaadirkan diyaarka u ah in ay ama leh han siyaasadeed oo maxay hayde ay kaga qayb qaadan karaanna musharaxiinta ama ay ugu tartami karaanna golaha deegaanka ee mustaqbalka dhow lasoo dooran doono. Runtii waxaan filayaana kollay nambar haweenaynu nahay, waxaynu ka wada soconaana intii maxay hayday xisbiye ama ururo jiray ama maxay hayday ururadii bulshadaba. Waxaan jeclaan lahayna inaad campaignkan, maxay haydeen, trainingkan ka faa'iidaysataan, aad samaysaan bal wixii hankiina ahaa. Doorkii hore hankiinu intanuu ka yar sarreeyey, laakiin haddeer hankii haweenkii waktigii aanu hellay 8 musharax bay ahaayeen baan malayn maalintii isqorqorayay. Haddeer inay hoos uga yaro dhaceena qaarkood baan ku leeyahay halkii maalintii ay taagnaayeen inayna taagnayn baa soo yar baxday. Kolkaa bal haweenku inay isdhiirigeliyaan oo isku soo riixaanna bal sidai ay u iman lahaayeen saaxadda siyaasadeed ay ka maqan yihiin, aad baanu jeclaan lahayn in la helo maxay hayday number haweena oo ka socda maxay hayday Awdal oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan talada dalka ee golaha deegaanka. Aad bay u fiicnaan lahaydeen. Kolkaa waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad la tartantaan gobollada kale oo aad muujisaan bal hankiina siyaasadeed. Innaga Awdal ahaan waa layna xaman jiray markii hore oo innagii soo saarnay gabadhii ugu horreysay ee baarlamaanka, Ikraan Xaaji Daawud. Inaynu halkii ka badinno bay ahayd ee inaynu dib uga dhacno may ahayn. Kolkaa iminka waxaan filayaana inaad xogaa intii halkii aad markii hore joogteen aad ka soo kacdaan, aad isweydaarsataan wixii ra'yiya. Wasaaraddu way idin diyaar bay idin tahay. Hadba idinka soo jeedintiina iyo kala soo jeedintiina iyo hankiinu siduu yahay unbay ku xidhan tahay in laydiin keeno siminaaro oo aad noqotaan dad lagu talagalo oo wasaaraddu u arki karto inay halkaasi Awdal ay kasoo bixi karaan dad diyaar u ah inay talada dalka ka qayb qaataan. Aad baan idinku boorinayaa imaatinkiina kana qayb qaatana insha Allah haddii aan la yidhaahdo wixii participationa soona bandhigana haddii aan la yidhaahdo wixii aad qabtaan fikir ah ee kaba duwanba xitaa aanay kolkaan lahaynin si ay waxtar ugu noqoto wasaaradda haddii aan la yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.